Magaalada Garawana waxaa lagu soo gabagabeeyey wejigii koowaad ee shir lagu heshiisiinayay beelo walaalaha hore ugu dagaalamay gobolada Bari iyo Karkaar, waxaana shirka labada beelood iyo guddiga dhexdhexaadintu ay ka soo saareen baaq wadajir ah. Sida warbixintan uu noogu hayo wariyahayaga Maxamed Siciid Yuusuf.
Shirka lagu dhexdhexaadinayay beelaha Cali Saleebaan iyo Muuse Saleebaan oo muddo 20 beri ee ka socday magaalada Garowe waxaa maanta gabagabadiisa xarunta BDRC kaga qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey, madaxda wasaaradda arrimaha gudaha, isimo, culimaa udiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana guddiga dhexdhexaadinta iyo ergooyinka ka kala socday labada beelood soo saareen baaq wada jira oo warbaahinta u akhriyey Sheekh Cabdiqani Qorone.
Waxaan ku qanacsannahay in xubnaha labada beelood isku raacsan yihiin inay rabaan nabad, nolol wanaagsan, sharaf iyo godob la'aan ay ku wada noolaadaan iyaga iyo darisyadooda iyo dadkay wada wadaagga yihiin. Waxaa kaloo la isku raacsan yahay sida ay hadda yihiin markii dhan walba laga eego inaysan ahayn sidii ay rabeen labada beelood iyo si ku dhow midna. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa xubnaha labada beelood inay ka wada shaqeeyaan sidii ay wadajir iyo midnimo ugu wada gaari lahaayeen rabitaankooda wanaagsan iyo hankooda sare, iyo sidii ay u ilaalin lahaayeen sumcaddooda, sooyaalkooda iyo taariikhdoodii subanayd. Waxaan dowladda Puntland ugu baaqaynaa inay gudato xilka ay wejiga Alle iyo ummadda horteeda ugu dhaaratay, ahaana ilaalinta amniga iyo masaalixda dalka, dadka iyo diinta, iyo inay dowladdu sidii ay u ballanqaaday u meelmariso go'aanada guddigu ka gaareen nabadeynta labada beelood, ciddii jabisana ay gacan xadiid ah ku qabato. Waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa haldoorka labada beelood sida isimada, cuqaasha, ganacsatada inay isu garabsadaan ilaalinta iyo sixidda wixii dhisan ee aan la dumin, af, adin iyo maal toona.
Odayaasha labada beelood ee colaadu horay u dhex martay oo madasha ka hadlay ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan baaqan ku wajahan nabadda, islamarkaana waxa ay beelahooda ugu yeereen inay u hoggaansamaan.
Qaadnay waana soo wadnaay inay nala qaadaan. Taas waa codsi in guntiga dhiisha la yskaga dhigo, in la suurtogeliyo inaanu daadan dhiig dambe oo walaala leeyihiin meel kastaba ha joogtee. Waxaanu soo qaadnayna waad aragtaanoo waa nabad. Waannu idiin keenaynaa haddii Ilaahay idmo inaa xagsataan. Haddii aan intaa idhi, waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waanuna qaadanay wixii dowladdayada iyo walaalahayaba noo soo jeediyaan.
Waxaannu ballan qaadaynaa annagu inaannu wanaaggaas iyo nabaddaa maanta halakan ka taaba gashay in aannu u sacaba dhiganno, insha Allah, u sacaba gogollo, colaaddana inaannu ku qabanno gacan bira inaannu ku qabanno, insha Allahu tacaala, baanu ballan qaadaynaa. Innagayna dan inoo tahay wixii aynu qabannaa, innagay dan inoo tahay, insha Allahu tacaalaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey oo ugu dambeyn goobta ka hadlay ayaa soo dhoweeyey baaqa laga soo saaray shirkan, wuxuuna sheegay in dowladdu dadaal xooggan u geli doonto hirgelinta heshiis waara oo beelaha dhex mara.
Shirkan ama madashani waxay ahayd madal lagu dhexdhexaadinayo labada beelood ee walaalaha ah, oo runtii aan aada iyo aada ugu faraxsanahay ergadii ka timi labada beeloodba si xilkasnimo ah, walaaltinimo ku jirto inay hawshan iyada ah u agaasimayeen ama uga soo qayb galeen. Waxaan idin leeyahay laa shukra cala lawaajib weeyaan, waad ku mahadsantihiin, laakiin waa tii habartii dhimatay, waa haddii axanku u raaco, waa haddii yacni hawsha sida ergadu ay u dhammaysay aynu u wada fulinno dhinacyada aynu ka taagnaanay noqonaysaa taasi. Yacni si daba baanu hawshan sidaan marka horeba u ballan qaadnay wax uga qabanaynaa, si dowladnimo baanu waxa uga qabanaynaa.
Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.